Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka tacsiyeeyay mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn, qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxani argagixisada ay maanta ku xasuuqeen shacabka birimageedada ah waxa uu muujinayaa yoolkooda foosha xun ee salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan dadkeena iyo sida ay nolol iyo xasilooniba ugu diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Alle ugu baryayaa muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxani bahalnimada ah inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, kuwo kale ay dhaawacyadu kasoo gaareenna uu Eebbo ugu boogadhayo. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, si wadajir ah iyo sii joogteynta la shaqeynta laamaha ammaanka si loogu guuleysto cadowga caadeystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaa isna sidoo kale qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tacsi loogu diray dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii xooganaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday dad u badnaa shacab. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha amray in la xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Waxaan qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen uga tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisada maanta kula beegsadeen Muqdisho. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo. Ugu dambeyn, qoraalka ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: waa in aan iskaashanaa la dagaalanka argagixisadan horarka ah ee shacabkeena xasuuqa joogtada ku haya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaa dhankiisa isna ka tacsiyeeyey qaraxani gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loogu tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii saaka ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaan Allah ugu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday falkaasi bahalnimada ah, isagoona sidoo kale caafimaad degdeg ah u rajeeyey dadkii uu dhaawaca soo gaaray. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir inay si wadajir ah ugu midoobaan la dagaalanka argagixisada si ummadda ay ugu noolaadaan nabad iyo horumar. Dhanka kale, waxaa qaraxani ka tacsiyeeyey mas'uuliyiintii hore ee dalka oo ugu horeeyay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa tacsi ugu diray ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee maanta qaraxa ku geeriyooday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa tacsida walaalihii maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, anigoo si gaar ah tacsi ugu diraya qoyska iyo qaraabada marxuumiinta naga baxay. Waa fal argagax leh oo aan cambaareynayno. Waxaan aaminsanahay in loo midoobo sidii argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka ummadeena aan isaga xoreyn lahayn, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa qaraxani ka tacsiyeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu tacsi ugu diray dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaan ka tacsiyeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta argagixisadu ku dishay magaalada Muqdisho, waxaana si gaar ah xanuunka ula qaybsanayaa qoyska ay ka baxeen, anigoo Alla ugu baryaya inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dhibaatada ay dalkeena ku hayso argagixisada waxaana ka bixin karnaa inagoo hal meel uga soo wada jeedsano la dagaalanka kooxaha caadiyeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka Kheyre. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.